Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, waana 25-ka bisha May 2020. Maantana daawadayaal janaalkeena qodobada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamku idin hayana waxaa ka mid a weeraray dagaal toosa oo ka dhacay degmada Dhooble iyo khasaare ka dhashay Al-Shabaab oo weeraray saldhig lagu tababarayay ciidanka Jubbaland. Hogaamiye saro ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo xubno kale oo duqeyn lagu laayay oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Deni oo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya colaad ay ka abuureyso deegaanada Somaliland iyo Puntland. Xog culus oo ku saabsan Mursal Muude iyo Cabdi Xaashi oo ku sigtay khilaaf gacanka hadal ah iyo doorashada Soomaaliya mugda sii gelaysa. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta go-aan ka gaaraya wakhtiga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka iyo dooda la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Ilhaan Cumar oo gaartay guul kale oo siyaasadeed oo muhiim ah, qar kale u saaran in mar kale ay kasoo muuqato Koongareeska Mareykanka. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku toogtay rag hubeysan oo dhac ka geysta Muqdisho. Iyo madaxweyne Qoorqoor wafdi culus u diraya deegaanada xiisadaha ka jira ee Gaalkacyo, iyo wasiirka amniga ee maamulkaas oo ujeedo gaar ah ayuu sheegay in laga leeyahay abaabulka dagaalka Gaalkacyo ka soconaya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka ah. Saaxiibada ku xiran janaalkeenana ka codsanayna inay subscribe yidhaahdaan, gambaleelkana ay taabadaan si ay usoo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan gudageli doonaa hordhaca qodobada aad daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Waxaase ku hormari doonaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Dhoobley. Weerar xalay saqdii dhexe Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay lahaayeen ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee lagu tababaro. Waxaana lasoo warinayaa in khasaaro badan uu ka dhashay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland oo xalay saqdii dhexe ka dhacay qeybo kamid a magaalada Dhoobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen xerada ciidanka Jubbaland ee kuleyn agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waa garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley, halkaasoo tababar ugu soconaya ciidamo cusub oo gaaraya ilaa 300 oo askari, kuwaas oo ku hubeysan qoryada fudfudud ee tababarna la siinayay, balse loo diyaarinayo howlgal ka dhana Al-Shabaab. Ayaa la sheegay in Al-Shabaab qudhowdu weerar gaadmaha xalay goor dambe ay kusoo qaadeen. Weerarkan ayaa la sheegay in uu ahaa mid dagaal toosa oo qaatay waqti badan, laiskuna adeegsanayo hubka noocyihiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac sababay oo ka dhashay dagaalka intuu socday. Maxamed Cabdulaahi Korey oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka Jubbaland ee degmada Dhobley oo warbaahinta u warbixinayay ayaa sheegay in guulo muhiim ay ka gaareen dagaalkaasi, Al-Shabaabna ay dhibaato kasoo gaartay. Wuxuu tilmaamay inay dileen laba xubnood oo kamid ah ururka Al-Shabaab, koox kalena ay dhaawacyo gaarsiiyeen, inkastoo uusan soo bandhigin tirada rasmiga ee arrintan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay iska difaaceen weerarada lagu soo qaadayo ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ma jirto wax waraa kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi dagaalkan xalay ay ku qaadeen saldhigan ciidanka dowladda Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha. Xaaladihii xalay lagu dagaalamay ayaa maanta mid aada u degan, waxaana lasoo warinaya in deegaanadii dagaalada ka dhaceenba ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Jubbaland. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kale la hogaamiye saro kamid ah Al-Shabaab iyo xubno kale ayaa lagu qaarijiyey isla duqeyn xalay saqdii dhexe ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed. Weeraradan oo ah kuwa duqeymo saqdii dhexe xalay ah ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Duqeymahaas waxaa lala egtay xubno kamid ah kooxda Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa janaalkiina u sheegay in la duqeeyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, Baay iyo gobolka Jubbada Hoose. Dhammaanba meelaha la duqeeyey ayuu sheegay in ay ku sugnaayeen maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan waxay inoo sheegay deegaanada duqeymaha ka dhacay ay ugu muhiimsaneyd Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo gobolka Baay, wuxuuna sheegay inay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray xubnaha la duqeeyey Al-Shabaab. Duqeynta ugu horeysa ayaa ka dhacday Shabeellaha Hoose, waxayna ka dhacday deegaanka Kuunya Barow, waxaana lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray Abuu Muscab iyo ciidamo la socday oo markii dambe la sheegay in gantaal kasoo dhaca diyaaradda lagu rogay ama uu ku dhacay gaariga uu wato Abuu Muscab iyo ilaaladiisa. Sidoo kale duqeyn kale ayaa ka dhacday degmada Jamaame ee Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in lagu dilay dagaalamayaal badan oo kamid ah ururka Al-Shabaab kadib markii duqeyntan lagu garaacay dhowr fariisan ciidanku ay ku leeyihiin halkaasi.
Weerarada duqeymaha ah ayaa sidoo kale lagu soo waramaya in ay tahay duqeyntii saddexaad oo ayna Mareykanka ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Buulofuley oo gobolka Baay ah. Waxaana la sheegay in halkaas lala beegsaday saraakiil ka mid a ururka Al-Shabaab oo ina xilligaasi shir ku jiray. Duqeyntan oo helay midii saddexaad isla xalay saqdi dhexe ay geysteen. Ilaa hadda waxaa lasoo warinayaa inay jiraan khasaaro badan, laakiin faahfaahin buuxda lagama hayo xaddiga khasaaraha halka uu gaarsiisan yahay. Duqeymahan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Koonfur Galbeed Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeynay ay kordhiyeen Mareykanka duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Ma jirto dhanka kalena wax waraa kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntan khasaaraha ka dhalatay iyo weliba xaggooda waxaa soo gaaray in faahfaahin badan ay ka bixiyaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Danina waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xasarado iyo mawjado colaadeedba ay ka abuureyso deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku lug leedahay falal sababi kara dagaalo iyo qaraxyo ka dhaca deegaanada Somaliland. Dani ayaa sidoo kale dowladda dhexe ku eedeeyay in cadaadis ay ku saareyso Somaliland qorshayaal ay rabto oo ay wax kaga bedesho, kuwaas oo aan wanaagsaneyn, kana digayna sii socoshada qorshahaasi, sida uu sheegay. Madaxweyne Deni ayaa ka gaabsaday inuu cadeymo badan ka bixiyo qorshahaasi waxa uu yahay. Wuxuuse sheegay in dowladda Soomaaliya mawjuudo ay ku wajahayso Puntland, isagoo waraysi siinayay telefishinka BBC da. Waxaan maqlaynaa in xukuumaddu ay wado waxyaabo badan oo keeni kara in la isku dhaco, mana aqbali karna in Somaliland si gaara lagu wada xaajoodo, ayuu yidhi madaxweyne Deni, isagoo intaa ku darin cidda wax kala dhexaysa Somaliland ay tahay maamulkiisa Puntland in la maro. Sidoo kale Dani ayaa sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso heshiis walba oo laga gaaraya qadiyadda la xiriira Somaliland, balse dowladda Soomaaliya ay la timaado inay wado sharci ay weliba qorshe la isku raacsan yahay oo la rabo Soomaaliya oo dhanba. Waxaana wax laga bedeli karaa, uu yiri, is-afgaradka wanaagsan ee labada dhinac, ayuu raaciyey madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka gaabsaday faahfaahin badan inuu ka bixiyo waxay qorshihiisu ay tahay haddii ba dowladda Soomaaliya ay dhacdo oo uu sheegaba inay taageero buuxda siinayso maamulka Somaliland. Waagaa qodobada kale waxaa qayb ka ah Mursal Muudey Cabdixaashi oo ku sigtay in gacmaha isla tagaan kadib markii ay ku kala aragti duubnaadeen furitaanka kalfadhiga ugu dambeeya baarlamaanka iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Kulan magaalada Muqdisho 20-kii bishan March, waa 20-kii bishan May, ay ku yeesheen labada aqal ee baarlamaanka dalka oo guddoonadooda gudoomiye Cabdi Xaashi, Mursal iyo gudoomiye Muudey ayaa waxay si wada jira kaga arrinsanayeen dhamaystirka sharciga xoojinaya doorashooyinka qaranka Soomaaliya iyo weliba buuqa ka jira doorashada dalka iyo waqtigoo furmayo kalfadhiga baarlamaanka. Kulankan Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay Villa Hargeysa ayaa waxaa hariyay dood kulul, islamarkaana sababay in ay ku sigtaan in xubnaha ay gacmaha isla tagaan. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in halkaas uu iskaga baxay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, kadib markuu ku qanci waayay aragtida gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashim. Dooda iyo hadalada kule dhex martay mas-uuliyiintan ayaa sababtay in dhammaanba muuqaalada laga tirtiro wariyaasha xaruntaasi tagay, kuwaasoo doonaya inay duubaan muuqaalka oo ay baahiyaan. Wariyaal nala hadlay qaarkood ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay isku khilaafeen arrimo quseeya doorashada Soomaaliya, muddo kordhin ee xukuumaddu ay damacsan tahay iyo weliba guddiga oo ina rabaa in durba la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda. Ma jirto wax muddo kordhin ah oo la sameynayo, ayuu yidhi Mursal iyo Cabdi Xaashi oo arrintaasi ka siman, halka Muudey la sheegay in xukuumadda uu aada ugu ololeynayo in waqti kaloo dheeraada la siiyo laguna daro. Waxaana la sheegayaa in xubnaha baarlamaanka ay ka arrinsan doonaan waqtiga suurtagalka ee baarlamaanka hor imaan doonta gudoomiye Cabdi, waa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey. Hadalka kasoo yeeray gudoomiye Muudey oo ahaa in muddo hal sana dowladda la siiyo ayaa dood kulul ka dhex dhalisay xubnaha guddoonka dhexdooda, taasoo ku kala qaybsamay, sida ila xoggaal ay xogtana la wadaageen. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto doorashada Soomaaliya aan weli go-aan rasmi aan laga gaarin, balse waxaa muuqanaysaa inay ku kala aragti duban yihiin hogaanka Soomaaliya doorasho sanadkani dhacda. Xubno badan ayaa u ololeynaya in dowladda Soomaaliya fursad kale la siiyo, hal sano dheeraada loogu daro, halka xubno kalena ay kasoo horjeedaan. Guddiga wadajirka ah ee dhamaystiraya sharciga doorashooyinka ayaana la filaya 27-ka bisha inay gudbiyaan dhammaanba sharciga doorashooyinka si loo dhammaystiro. Haddaba iyadoo saasay tahay, dhanka kalena guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta kulan ka yeelanaya waqtiga suurtagalka inuu furmo baarlamaanka dalka iyo weliba sidoo kalena sharciga doorashooyinka iyo in baarlamaanka ay hortimaado gudoomiye Xaliimo Yarey si wax loogu weydiiyo doorashada iyo weliba nooca doorasho ee dalka ka dhici karaa.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa maanta Isniina yeelan doona kulanka loogu arrinsanayay xilliga rasmiga uu furmi karo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan guddiga joogtada ah iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu hadli doonaa ajendaha uu yahay kalfadhiga toddobaad wakhtiga uu furmi karo. Sidoo kale waxaa guddigan lagu go-aamin doonaa xilliga guddoomiyaasha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo yeeri. Sidoo kalena guddiga ayaa go-aamin doona xilliga guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ay hor imaan doonto baarlamaanka Soomaaliya si wax loogu weydiiyo warbixinada ku saabsan nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karay, qaabka guddigooda ay u diyaargaroobeen qabsamidda doorasho. 27-kii bishii May ayaa la filayay in Xaliimo Yarey ay hor timaado baarlamaanka Soomaaliya, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid qorshahaasi. Waxaana la filayay in horaanta bisha Juun ee bilowgeedaba in baarlamaanka hortagto inay jeediso warbixino ku saabsan doorashada Soomaaliya ee nooca ay qaban karaan. Su-aalo badanse waxa ay ka horgudban yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku saabsan awood intee la eg ay u leeyihiin qabashada doorasho iyo in waqtigeeda ay ku dhacdo. Hadalhayn kala duwan oo maalmihii dambe lasoo dhaafay soo bixisay ayaa sheegaysay in guddigu ay qorsheynayaan muddo kordhin loo sameeyo haydaha kala duwan, taasina shaki badani ka dhex abuurtay xubnaha baarlamaanka. Maantase ayaa la filayaa inay soo baxaan go-aano ku saabsan arrintan. Qabaha dambe soo gaarnay ee ciidanka dowladda Soomaaliya waxay toogasho ku dileen kuwo dabley hubeysan oo burcad ah oo dhac ka geysta magaalada Muqdisho. Xalay howlgal ciidanka booliisku ay ka sameeyeen degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir waxaa la sheegay inay ku toogteen nin la sheegay inuu hubeysnaa oo burcad ka mid ah, kuwaas dhac u geysta dadka deegaanka. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay, sida la sheegay, kadib markii Muqdisho ay kusoo bateen dadka dhaca u geysanaya dadka shacabka oo moobeelada gacanta ka qaadanaya. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska oo nala hadlay waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay fuliyeen ciidanka booliiska ayna kusoo qabteen koox burcad ah, kuwana ay isku dayeen inay isdifaacaan, markaasina la toogtay. Sida uu sheegay, laba ka mid ah toogasho lagu dilay, saddexna gacanta lagu dhigay. Waxa uu sheegay in raggaas ay ahaayeen kuwo xiliyada habeenkii ah xaafadaha degmada Howlwadaag ka bilaaba dhaca moobeelada guryaha dadkana ugu dhaca. Wararkaan helin waxay sheegayeen ragga burcadda ah ee ku labisnaayeen dariiska ciidanka dowladda ay wateen qoriga AK-47 oo ciidamada ammaanka qaarkood qabteen, kuwana ay toogteen. Degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir sida Howlwadaag, Dharkeeley, Warta Nabadda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kasoo baxaysa cabasho badan oo dadku ay dhigayeen oo ku saabsan arrintan oo qeyladhaan badan ay ka muujinayeen. Ugu dambeynna daawadayaal, gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya Ilhaan Cumar ayaa mar kale guul siyaasadeed oo muhiima ka gaartay doorashada ee xisbigeeda oo ka dhacday gudaha wadankaasi Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa saacado ka hor guul muhiima ka gaartay wareegeeda koowaad ee codbixinta israreebka xisbiga ay ku loolamayaan musharaxiinta shan degmo oo ah halkaa Soomaalidu ay degto. Waxaana la sheegay in Ilhaan Cumar oo Koongareeska Mareykanka ah mar kale rajo badan ay ka leedahay doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka oo dhici doonta bisha Nofembar ee soo aadan. Codbixinta xisbiga Dimuqraadiga waxaa loo sameeyey qaab email ah, waxaana ay soconaysay muddo 9 maalmood ama 9-kii cishe ugu dambeeyey. Cudurka coronavirus ayaana hor istaagay in ergada xisbiga ay isku timaado si ay u codeeyaan, hase yeeshee waxaa la sheegay in qaab email ay u codeynayaan. Ilhaan ayaa mar kale taariikh ka dhigaysa wadanka Mareykanka, iyadoona guul muhiima ka gaartay dhigii la tartamayay, waa ninkii la tartamay lagu magacaabo Anthony Melton oo ah nin madow ah, islamarkaana si weyn u dhaleecan jiray Ilhaan waxqabadkeeda muddadii xilka ay haysay. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo aqalka Mareykanka Kongareeska ku jirta ayaa heshay 65% codadkii la tiriyey ilaa hadda, halka Anthony Melton oo kaalinta labaad uu galay oo helay codadkii la tiriyey ilaa hadda 30%.